Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xulka wararka Warsan caawa waxa ugu waaweyn: magaalada Aboorey ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay dagaalo lixaad leh oo aad la iskugu riiqday. Waxaa halkaas ku gacan saaray kooxda Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeellaba ka waday dagaalo xog leh iyo dadka deegaanka iyo dowladda oo isku garaba oo saakay halkaa dagaal isku wajahay. Waxaa wararku tilmaamayaan dagaalka inuu ahay mid aad iyo aad u kulul, dhimasho iyo dhaawac badanna ay soo kala gaartay labada dhinac. Magaalada Muqdishona waxaa maanta lagu aasay Jenaraal Sheegow oo xalay ku geeriyooday isbitaalka Digfeer kadib markii xabsiga dhexe oo uu ku xirnaay muddo oo uu ku xanuunsaday halkaas oo xalay tii alle ay u timid. Waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho sida wararku tilmaamayaan. Share gareeya oo follow gareeya oo meel fog gaarsiiya.